Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar si heer sare ah looga tukaday salaadii Ciidulfidrida, iyadoo munaasabadii Ciidulfidridana ay shacabka kala soo qayb galeen dhammaanba maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana ka hor salaadii ciidda halkaasi bulshada kala hadlay barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, isagoo halkaasi ka soo jeediyey khudbad aad u dheer islamarkaasina dhinacyo badan taabanaysa.
Marka si sharaf leh oo odaytinimo leh oo abaabulan, urura iyadoo la marayo, iyadoo guddiyo la marayo, iyadoo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo cid walba la marayo, wixii la qaadan waayo ha lagala hadlo, xafiisyada hala yimaado. War waxaa naga jooji xafiiskooda ugu kaalo, waxaad tidhaahdaan guddoomiye waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa naga jooji, wixiina soo cadeeyo keen. Haddii haweenkii saacadaha dambe markay labada iyo saddexdii gaadho inta xoogay meelaha lala galo barnaamijya lasoo gaaro, dabeedna magaalada loo kala qaybiyo, wax jiraba ma aha. Salaada subaxii laguu dhiibo aadna meel uga kacdaa, saddex kalena meel uga kacaan, dabadeedna aad ku bilowdo adoon waxa tahay laguu dhiibay, waa khatartaasi. Innagoo idinkoo hubinaya aynu isla hubinayno wixii qaladaha oo xukuumad ahaan nagaga ka yimaada diida, yani ma aha iscaburin maayo, xukuumaddan xukuumad caburin maaha. Mudaaharaadada laydin ogol yahay si nabadgelya markay soconaya waa ka mudaaharaadi kartaan, waxa weeye guddiyaha soo diran kartaan, waa ka hadli kartaan, waa xisaabtami kartaan. Waa waxa laydinka baahan yahay shacab uu shacab ku noqon karo, waa waxa dal ku hormari karo in la xisaabtamo oo ninkii la xisaabtamo.
Kadib salaadii Ciidulfidrida ayaa telefishinka caalamiga ah ee Somali Sat mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada iyagoo halkaasi kusoo tukaday, islamarkaasina wax ka weydiiyey sida ay farxadda ula qaybsadeen muslimiinta kale ee ku kala nool caalamka daafihiisa kala duwan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha islaamka ah ee maanta isugu soo baxay ciidalfitrigan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, waxaan maanta u hambalyaynayaa dhammaan dadweynaha caalamka islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo iyana usii hambalyaynayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Dhammaantiin waxaan leeyahay ku ciida ciidul caafiya baan leeyahay, ciidul caafiya ku ciida. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciidan ciideedana inuu gaadhsiiyo bashbash.
Iyo dadka ku nool, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, maayirka, dhammaan ummadda ku nool.
تولي أمورنا شرارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا.
Waxaan salaamaya ummadda islaamka, waxaan leeyahay kullu caam wa antum khayr. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay, hooyaday, dhalinyarada iskuullada joogna, qolada saxaafadda.
اللهم من وليته من أمورنا فوفقه لما تحبه وترضى.
Inta meel kastoo ay ka ciideen Ciidulfidri, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibadba meel kasta oo joogaan. Aan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay noo gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf.
Si kastaba ha ahaatee, salaadan Ciidulfidrida ayaa iyadoo ahayd mid kusoo gabagabowday farxad iyo iscafis uu qofba qofka kale ku cafiyayey islamarkaasina u hambaliyeynayey. Maxamed Shaafi Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ah ee Somali Sat, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.